Isagoo madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay ku adag yihiin oo xisbigoogii bannaankaa ay soo dhigeen inuu urur noqdo lagu tartamo, iyagoo qodobkaa fulinayana, waata maanta ay ka soo dhex baxday ururada Horseed iyo Hilaac ee maanta ugu awoodda badan le Jamhuuriyadda Somaliland. Ururada marka la idhaah oo qarankan maanta cid kasta oon qarannimadiisa tacab ku lahayna ku fikiraysa inuu madaxweyne ku noqdo, cidda keentayba horta waa isaga iyo raggii wakhtigaasi la maca ahaa ee maanta laga xusi karo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Haddana waxay ku faraxsan yihiin inay laba himilaba gaadheen. Kow, in Jamhuuriyadda Somaliland ay u dagaalameen siduu qaran u noqon lahaa. Laba, inuu Ilaahay ku simay qarankii ay tadxiyadaa u sameeyeen inuu maanta ay arkaan ujeedooyinkii ay lahaayeen oo ah in Somaliland maanta ay waxa weeyaan cageega ku istaagto. Nin kasta oo maalintaa rajiimkii dalka laga xoreynayay la mac ahaa oo mushahar ka sugayeyna uu maanta ku fikirayo inuu madaxweyne Somaliland ka noqdo. Ragga taa aqbalay weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan runtii maanta aan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob, maadaama aynu ku jirno ololihii doorashada, maalmo koobanna inooga hadheen doorashadii isku sidkanayd ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland u muddaysnayd. Marka u horeysa, guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay waxaan uga baryayaa mustaqbal wanaagsan iyo nolol iyo hiigsiga iyo himilada ay leeyihiin oo ah inay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu horey usii socdo, maalin maalmaha ka midana uu beesha caalamka halkii uu kaga biirayay hiigsanayay uu gaadho, oo ah in Jamhuuriyadda Somaliland oo dunida ictiraaf ka haysata Ilaahay ku simo. Taana waxaa wadadeedii haya oo maanta muuqashadeeda bilaabay, dhammaystiri doonana haddii Alla yidhaahdo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahna murashaxa xisbiga Kulmiye, oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland aanay ku kala baydhsanayn inuu muddo xileedkiisa labaad ee dastuuriga ah dalkan sii hogaamiyo. Taana shacbiga goostay go-aankaasi waanu uga mahadnaqaynaa, waayo maanta Somaliland waxa ay taagan tahay halkii figtii ay beesha caalamka kaga biiraysay. Taana waxay ku timiday dadaal xukuumadihii dalkan iskaga kala dambeeyey iyo madaxweynayaashii dalkan soo hogaamiyey uu maalin banin meel soo gaadhsiinayay. Xisbiga Kulmiye oo laba jeer la doortayna uu tacabka ugu badan gaadhsiiyey, uu geliyey dalkan wadajirkiisa iyo horumarka gudaha ka socda iyo in dunida ictiraaf loogu doono. Waxaa maanta siyaasadda Geeska Afrika bedelayna waa qorshe uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweyne lahaa qorshe intii aanu talada dalkan iman. Madaxweynenimadu waa mas-uuliyad, wax cid kastaana ku fikirta maaha, wax cid kasta loo dhiibana maaha. Mas-uuliyaddaasna madaxweyne aragtideeda leh, shacbiguna u garteen markay arkeen hogaamiye sidaa u fikiraya iyo taariikhda dalka uu ku lahaa, oo asalkii horeba ahayd in dalkani horta Jamhuuriyadda Somaliland noqdo, oo qarankan maanta cid kasta oon qarannimadiisa tacab ku lahayna ku fikiraysa inuu madaxweyne ku noqdo, cidda keentayba horta waa isaga iyo raggii wakhtigaasi la maca ahaa ee maanta laga xusi karo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Haddana waxay ku faraxsan yihiin inay laba himilaba gaadheen. Kow, in Jamhuuriyadda Somaliland ay u dagaalameen siduu qaran u noqon lahaa. Laba, inuu Ilaahay ku simay qarankii ay tadxiyadaa u sameeyeen inuu maanta ay arkaan ujeedooyinkii ay lahaayeen oo ah in Somaliland maanta ay waxa weeyaan cageega ku istaagto. Nin kasta oo maalintaa rajiimkii dalka laga xoreynayay la mac ahaa oo mushahar ka sugayeyna uu maanta ku fikirayo inuu madaxweyne Somaliland ka noqdo. Ragga taa aqbalay weeye, inay qarankii ay dhiseen oo taabagala ay arkaan, qarankii ay dhiseen oo kuwii ka difaacayay, kuwii la joogay maanta Somaliland ku fikirayaan madaxtinimadoodan. Waa hogaamiyeyaal taana u bisil, raallina ka ah. Hadafkooga ugu weynaa uu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo jirinba in qarannimadan maanta geesiyaal badanna u godgaleen, in badanna naafo u noqdeen, in badanna agooma u noqdeen.
Balse maanta waxaa lagu iloobi karaa ay tahay qarankii Somaliland ee tadxiyadaasi loo soo maray inuu maanta gacanteena ku jiro. Waa Ilaahay mahadii. Qodobka kale ee aan runtii isdul taagaya waxa weeye, maanta Somaliland waxaa ku tartamayaay waa hogaamiyahan taariikhdiisa soo sheegay iyo murashaxa xisbiga Wadani oo ahaa nin Somaliland qarannimadeedana aan tacab hore ku lahayn, isagoon tacab hore ku lahaynna maanta doonaya inuu qarankii aanu tacabka ku lahayn uu maanta doonaya halkii laga xoreeyey inuu dib ugu celiyo aragtidiisa iyo fishankiisu iyo ta uu uurka ka jecel yahay taa tahay. Somalilandna kama suurtogalayso. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna go-aan wuxuu ku gaadhay qarannimada Somaliland ciddii hore usii wadi karaysa in loo doorto. Go-aankana shacbiga waanu ku tahniyadaynaynaa, waxaana leenahay aada iyo aad ayaad runtii u mahadsantihiin. Qodobka kale ee aan rabo maanta inaan dul istaago waxa weeye, Somaliland muddooyinka u dambeeyey waxaa hadla dad Somaliland horta kow wax ku noqday, laba xisbiga Kulmiye xukuumadihii ka dhashay wax ku noqday, ama ha noqdaan xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu horreysay Kulmiye ka dhalatay, ama ta maanta Madaxweyne Muuse hogaaminaya ee labaad ha noqoto. Rag wasiire laga dhigay, kuwo barasaabo laga dhigay, kuwo wax kasii hooseeya laga dhigay, oo intuba madaxweynaha jamhuuriyaddu marka uu soo baxo iyadoo xaq uu u leeyahay xukuumaddiisii dadku doorteen inuu xukuumadda ka dhiso, haddana isaga oo ah meeshii keli hatee la iskugu wada tago dee madaxii dalka ugu sarreeyaya, haddana qalinkiisa kuma kala qaybiyo yaa mucaarad ahaa iyo muxaafid ahaa. Taas isagoo ka duulaya ayuu ciddii calafna siiyo isaguna u garto uu yidhaahdaa hawshaa qabo. Kuwii ku fashilmay ee wasiirada laga dhigay ee bilowadi kari waayey ee waxa weeyaan taariikhdii aanu lahayn inaanu sanado badan iyo tobanaan sano dalkan kuraastooda dadka ay ka soo jeedaan hogaamin jireen, bilo kooban iyo kusoo koobay, ayaa maanta intay soo istaagaan kule Madaxweyne Muuse Biixi dalka ha laga qabto, Madaxweyne Muuse ha isdhegaysto, Madaxweyne Muuse. Waa waxyaalaadka mararka qaarkood aad ka fikirta aad is odhanaysaba damiirka dadkani noocuu yahay. Bal e markii xilalka uu ka qaaday inay noolaadaan ku fikiri kari waayey ee madaxweyne intay ergo u dirsadeen yidhi waxa weeyaan madaxweynu masaarifa noo qoro, oo maanta saadadkooga iyo iidahabkooga laga soo heli karayo bilihii u dambeeyey lacagii loo dirayey. Maalin dhaweytana intay magaalada Burco tageen yidhi isbahaysi Kulmiyaa nahay oo isbedel doon ah. Bil ka hor waxa saadkooga laga soo helayaa lacagihii loo dirayay ee lahayn madaxweynuhu ha nahayo ma noolaan karayne. Maantana intuu damiirkiisu soo istaagay ayuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha isdhegaysto. War madaxweynuhu waa ka markaad noolaan kari weyday aad ku tiri ma noolaan karayo oo wasiir baad iga dhigtay, meelaan ku noqdaana ma jirto, Booramana kuma noqon karayo, ihay. Dee haweenka unbaa inta guri la dhigo biil loo qoraa oo shareecada islaamku in la nafaqeeyo ay waajib ka dhigtay. Laakiin siyaasaddii waxaad ku soo darteen marka xilka laynaga qaado madaxweynuhu ha nahayo oo masaariifa noo qoro. Kii noocaa ahaa ayaa inta uu yidhi Waddani baan ku biiray ee uu Burco tegey ee raggii kaxeeyeyna waxa weeyaan iyagii basaasay ee annagiina intuu nala soo xidhiidhayna yidhi xoghaynta Ciro ayaa la saaxiibay ee hayga jarina waxaad ii qorteen warar baan iniga keenayaay, aanu ku nidhi war damiirkaaga ilaasho, damiirkaagii shalay ku siiyey intaad madaxweyne ahay tiri maanta annagu basaasnimo kumaa naa soo dirsana orod naga tag. Oo Maxamed Xirsi Obama oo raggaa hogaaminaya uu markhaati ka yahay ayaa maanta intuu soo istaagay kule madaxweynahu ha isdhegaysto. Ma nasiib darre aada u weyn, waana taariikh xumo siyaasadeed. Siyaasaddana kuma jirto ma noolaan karaya lacagii qor, kuma jirto. Siyaasadda haddaad usoo gashay inaad noolaato dukaan baa la furtaa, laakiin siyaasaddu waa hogaamin iyo adkaysi iyo waxaad rumaysantahay inaad ku dhimato.
Madaxweynihii labada sanno masaariifta kuu qoray maalintii u dambeysay intaad cararto, haddana aad tiraahdo madaxweynehan tala siinaya, ma yaqaano madaxweynuhu waddaduu ictiraafka u maraya, ma yaqaano. Waxaana dhaqan cusuba oo aan dadka kale lahayn oo wasiirada gobolka Awdal ka soo jeeda marka xilka laga qaado iminka inagu bilaabantay in la yidhaahdo ma noolaan karaya, lacagii qor. Somalilandna waan uga tacsiyadaynayaa, madaxweynahana waan uga tacsiyadaynayaa. War ninka dhalinyaro ah ee wax bartay ee madaxweynuhu wasiir ka dhigay ee marka laga qaado odhan karila thank you ee magaaladiisa gali karila, ee aragtida maanta uu ku sheegay uu madaxweynaha leeyahay isdhegayso, ictiraafna waddadii loo marayay ma haysid. Ma madaxweynaha fishanka qarankan uu ku hogaaminaya, aragtida ku hogaaminayay leh ee maanta dalkan wada ee keentay inuu adiga wax kaa dhigu magac kuu sameeyo ayaa aragti uu dalku hogaamiye leh, mise ka naftiisa u shaqaysan kari waaye madaxweyne ihay yidhi ayaa le yaan fikiraynin oo meel u socda aanay jirin? Waa dhaqan xumo aada iyo aada u liidata. Arrinta kale ee ninkaasi uu yidhi ee ahayd Maxamed Kaahin, wasiiro gobolka Awdal ka mid ah khayriyadda ka yidhi xisbiga ururka gobolka Awdal hala dhisay Hilaac, waanu kuugu celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah murashaxii xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiyo Maxamed Kaahin Axmed guddoomiye ka yahayba, waxa ka go-an oo ay keeneen oo ragga maanta aada la joogtaaneed waxa weeyaan aad iskaga dhigaysaan siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo waxaan jirin aad iskaga dhigaysaan ay ka soo horjeedeen ee buuraha u galeen, waa doorashada ururadu sida u istaagi lahayd. Madaxweynuhu isagoo ku adag qaanuuniyan in 10kii sane ururadu xisbiyadu dhammaatay ayuu furay. Ilaa maantoo la yidhi labada doorashaha laysku sidkana wuu ka rumeeyey. Haddaba hadafka madaxweynuhu lahaa maxay ahayd? Hadafka xisbiga Kulmiya lahaa maxay ahayd? Waa laba ujeeddo ahayd. Ujeeddada koowaad waxay ahayd qaanuuniyan inay 10kii sane xisbiyadu dhammaadeen oo in la furaa ay dastuuri tahay, xeerarka dastuurka ka ratimayna ay sheegayaan. Qodobka labaadna uu yahay wadajirka iyo waxwada lahaanshaha ummadda Somaliland, oo qodob dastuurigii uu sheegaya in ummadda Somaliland ummad waxwadala tahayna, taana isagoo madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay ku adag yihiin oo xisbigoogii bannaankaa ay soo dhigeen inuu urur noqdo lagu tartamo, iyagoo qodobkaa fulinayana, waata maanta ay ka soo dhex baxday ururada Horseed iyo Hilaac ee maanta ugu awoodda badan le Jamhuuriyadda Somaliland ururada marka la idhaah. Xisbiyadana maanta xisbiga ugu awoodda badan leh waa xisbiga Kulmiye ee ololihiisii koobaad maalintii dhaweyte aad arkayseen wixii uu dhulgariirka ahayd ummadda ee ka sameeyey. Haddii markaa qoladii Wadani aad u tagteen iyo Booramadii aad tiraadeen cod baanu ka keenaynaa, raggaa noolaan kari la'aa ay khalkhalkii maanta ku keentay intay soo fadhiistaan inay yidhaahdaan xabiib baanu u naho xisbiga Kulmiye, maxaa lagu dooranaya? Eish khusak, maxaa adiga kaa khuseeya xisbiga Kulmiye inuu xisbi noqday in kale? Wadani baaba tahe, haddauna nifaaq siyaasiga kugu jirin, ma xabiib baad Kulmiye u tahay adigu? Soo maad odhan Wadani baan galay? Maxaa kaa khuseeya siduu Kulmiye kusoo baxayo? Annagaa soo saarayna. Ummadda Somaliland oo dhan baa xisbi u aragtay inuu yahay dalkan hogaamiye hogaamin doona. Wax allaali wax kaa khuseeyaa ma jirto. Kuwaad u tagtay, waxaad u sheegatay iyo kartidii aad ugu tagtay iyo codkaad u keenaysa u keen. Taasaa fakarka kuu eeguu yahay. Madaxweynaha aad tiri waxa weeyaan ha is dhegaystana, waa ka maanta aad u timid ee tiri ma noolaan karayo, ee maanta ay waxa weeyaan la heli karo lacagii laguu soo dirayay. Qof kale xaqiisa inaad u nabadgelisaa fiican, waxaad calooshaada gelinaysa inaad eegtaana waa min addiin. Siyaasadduna maaha laba canlayn maaha. Mushaharka aad dowladda markaad u shaqaynaysa aad ka qaadanaysaa waa xalaal. Ka kaleed ku tiri waan kula shaqaynayaana, haddaanad ka nifaaq duwanaa, nifaaq uu kugu kalifay inaad ka ra'yi duwanaato, wixiisi u soo celi. Taasaa min addiina. Wax badan baanu sheegi doonaa haddii la edebsan waayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay guul, Kulmiya guul. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.